Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Midowga Afrika u gudbisay codsi ay ku dalbanayso ciidamo caalami ah, kuwaa oo muhiim ay tahay in la helo wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan. Codsigan ayaa la xiriira ciidamo caalami ah oo howlgalka kala wareega ciidamada ATMIS oo qorshuhu yahay in howlgalkooda lasoo gabagabeeyo bisha Diseembar ee sanadkan 2024-ka. Ciidanka ATMIS ayaa dhammaadka sanadkan dalka ka baxaya, waxayna dowladda Soomaaliya caddaysay in ay weli usii baahan tahay ciidamo caalami ah. Dowladda ayaa Midowga Afrika ka codsatay in ay la wareegto howlgalka caalamiga ah si loo helo ciidamo bedela ATMIS. Howlgalkaas ayaa bilaabanaya 1-da bisha Janaayo ee sanadka 2025-ka. Ciidamadaas ayaa la qorsheynayaa in ay dalka kasii howlgalaan muddo hal sano ah, sida ay horey u shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen in kulamo ay yeesheen 26-kii bishii Maarso iyo 3-dii bishan Abriil ay dowladda Soomaaliya xog ka siiyeen halka uu marayo qorshaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya markii uu dhammaado sanadka 2024-ka. Qaraar uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa horey loogu oggolaaday qorshahan, waxaana hoosta laga xariiqay in la ilaashado guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxaha Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Midowga Afrika ayaa ballan qaaday inay ka go'an tahay taageerada ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida dhismaha ciidamada xoogga Soomaaliya si loo helo ciidamo awood u yeesha in amniga dalka ay kala wareegaan Midowga Afrika. Waa howlgalkii saddexaad oo caalami ah oo la qorsheynayo inuu ka howlgalo Soomaaliya. Howlgalka xilligan shaqeynaya ee ATMIS ayaa xilka kala wareegay howlgalkii AMISOM bishii Maarso ee sanadkii 2022-kii. Howlgalka AMISOM ayaa soo bilowday bishii Maarso ee sanadkii 2007-dii. Dalalka Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Uganda ayaana qayb ka ah howlgalka hadda socda ee ATMIS.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.